Xubno ka socda hogaanka xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa waxa ay kulan kula qaateen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmadaasi iyo mas-uuliyiintooda. Xubnahaasi ka socday hogaanka sare ee xisbiga waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada Axmed Dhagax iyo taageerayaal tiro badan oo sita astaamaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo sidoo kalena ku labisan astaamaha xisbigaasi. Waxaa dhanka kale ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gaadiidka kala duwan ee taageerayaashu wateen oo lagu sharaxay astaamaha xisbiga Kulmiye iyo sawirada musharaxiinta jagooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbigaasi. Bilowgii horena waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a madaxda xisbiga Kulmiye ee degmada Axmed Dhagax, kuwaasi oo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socda hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Waxay sheegeen in dadweynaha degmadu u abaabulan yihiin sidii ay codkooda u midaysan u siin lahaayeen musharaxiinta u sharaxan xisbiga Kulmiye.
Dhagax waan u mahadnaqayaa xisbigoodii inay ku faraadaygeen, waa ku mahadsantihiin. Miricdaa kulul awgeed waxba hadalka badin maayo. Waxaan kusoo koobayaa hawshaa inoo bilowmaysa, xilli kaambeyn baa la gelayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xafiiska degmadu 24 saac way noo shaqaynayaa, waynu galab iyo casar iyo habeenba waynu kulmi karnaa. Waxaan doonaynaa inaynu kaalintii hore aynu u qaadan jirna aynu qaadano.
Dadweynaha xaafadayda Axmed Dhagaxna aad baan u salaamayaa eena soo ajiibay markaanu nidhi noo soo baxa. Xaafaddii waxaa imanaya madaxdeennii xusbigoodana ka soo qayb galay. Annagu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo kulligiin dhammaantiinba haddaanu nahay innagu xaafadda Axmed Dhagax waxaanu nahay xusbiga Kulmiye. Haddii xaafaddeedu xusbi lahayd iyo haddii aanay lahaynba annagu waxaanu nahay Kulmiye. Waana aragtaan sidaanu u soo baxnay iyo sidaanu nayba, annagu waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiye.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Mudane Faysal Cabdiraxmaan Madar ayaa dhankiisa dadweynaha reer Axmed Dhagax uga mahadnaqay taageerada lixaad kale ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Bulshaweynta reer Axmed Dhagax ee halkan iskugu yimi oo ay ugu horeeyaan haweenka, dhallinyarada, waayeelka, carruurta, mas-uuliyiinta xisbiga oo horkacayo hoggaanka oo horkacayo guddoomiyaha koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo mas-uuliyiinta kale dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaad si wanaagsan noo soo dhoweyseen, noona qaabisheen. Waxaanay ka turjumaysaa taasi degmada Axmed Dhagax inay weligeedba ahayd ilaa aasaaskii xisbiga Kulmiye, welina ay tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka hayo ee Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Axmed Dhagax waxa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee taageerayaasha lixdan ee u muuqata ay ugu soo dhoweeyeen halkaasi. Waxaanuu hoosta ka xariiqay in xisbiga weligiiba ku tashado cududda iyo taageerada dadka reer Axmed Dhagax.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waa laisku wareerayaa, dadku waxbay odhanayaan, waxaa anaguma dhigno xusbiga Kulmiye aasaaskiisa iyo SNM aasaaskeediiba xaafadda Axmed Dhagax baa aasaas u ahay. Waxay ka urinayaa xusbiga Kulmiye SNM-ta. Allah idin gargaaro. Maalin kasta hadday diiwaangelin tahay iyo hadday ololo tahay iyo hadday baarlamaan la dooranayo iyo deegaan iyo haddii madaxweyne la dooranayo, meesha ugu horraysa ee aanu saadada ka qaadna aanu ka bilownaa waa Axmed Dhagax.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo afmeeray gunaanadka hadalka halkaasi ayaa bogaadiyey bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, waxaana uu sheegay inay caan ku yihiin taageerada xisbiga Kulmiye, xisbi ahaana ay mar kasta ku tashadaan taageeradooda, waa sida hadalka u dhigaya.
Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, hawsheedii nidhi xafiisyada bilaabana halka aanu ka bilownay waxay noqotay hoygii halganka Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagax baan ka bilownay, degmooyinka kale oo dhanna way ku xigi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Mudnaanta koowaad bay Axmed Dhagax noo tahay, waa hooyadii halganka, waa halkii laga halgamay, intaasoo haliyey baa u maqan, waa halkii Hargeysa laga xoreeyey, waa halkii aynu faqash ka xoraynay, waa halkii halyeeyadeenu ka bilaabmeen. Halgankii aynu soo bilownay ayaynu walaal weli wadnaa.
Ilaa Somaliland laga aqoonsanayo. Aqoonsigii Somalilandna, walaalayaal, wuu soo dhow yahay. Ilaahay idamkii xisbiga Kulmiyaana keeni doona, Ilaahay idamkii. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Xisbiga Kulmiye madaxdiisii ugu horreeyey, madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu ka mid yahay, madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi Cabdi oo uu ka mid yahay, guddoomiyaheenna xisbiga wasiirka daakhiligu Maxamed Kaahin oy ka mid yihiin, oy ka mid yihiin, oy ka mid yihiin in badan oo kale, waa dadkii dalkan xoreeyey weeye, waa dadkii dalkan xoreeyey weeye. Ictiraafka Somalilandna Ilaahay idamkii gacanta xisbiga Kulmiye iyo gacanta talada xisbiga Kulmiye ayay Ilaahay idamkii ku iman doontaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Kulmiye bulshada ayuu la hadlayaa, bulshada reer Somaliland ee codka bixisa, ee iyagu dadka soo saara, ee madaxda ka dhiga ayaanu la hadlaynaa. La hadli mayno dadka caytamaya ee balaha bulshada ka caytamaya ee dadkeenna ah ee ay ka qaldantay waddadu, ay ka qaldantay waddada saxdaa u soo noqdeen.
Fantastic Telefishinka Bulsho, Hargeysa.